Fardowsa, halo, isug Fardowsa.
Dadkii baan diyaarsanayn.
Okay, diyaarso. Ha, dadkii baan diyaarinayaa. Faynuuska nalka sii diyaarsa insha Allah. Nalka diyaarsa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah meel kasta joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Waa fiicanahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa marti noo ah oo video aan soo gelinayaa dhibane hooyo Fardowso Ibraahim Dakhare oo gabadheeda yar la wareejinayay baraha bulshada oo dad Soomaaliyeed hooyo dhiban oo naafaha ay ku raadsanayeen view oo ay dulminayeen ayaan laynka soo gelinayaa oo video ah. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waa kala bixi insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan dhammaantii idiin salaamayaa insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa xaqiiqo badan inaad aragtaan insha Allah. Soo dhawaada. Nalkii iyo faynuuskii waxaasay sii diyaarsanaysay. Markaa video baan idinku soo xidhaya insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada insha Allah. Intiinaan ku jirto barnaamijka sheergareeya insha Allah biidnillahi kariim. Sheergareeya barnaamijka. Soomaalidu waxay barteen weliba dad waaweyn oo baraha bulshada soo gala oon diin iyo dhaqan iyo xishood midna lahayn. Waxay barteen in qof miskiina oo dulman oo ilmihiisii ka dulman yihiin oo naafa oo isagii dulman oo Afrika xero qaxooti jooga ay sii dulmaan oo ay view ku raadsadaan baraha bulshada. Yani imagine see yani aad dareemi lahayd ilmahaagii oo yar oo 14 sano jiro oo gabadha oo hiyi kacday oo dhoof u maskaxda ka galay oo cararasa oo caarah oo dumara oo 14 jir aan qaangaar ahayn ah. Markaasaa inta hooyooyin Soomaaliyeed soo galeen baraha bulshada iyo dad waaweyn oo weliba waayeellaa intay soo galeen ay ku sii diganayaan oo ay sii maagayaan oo ay leeyihiin waa mudayacad ciyaalkeeda dayacday, Ameerika laga celiyey, waxbaanu dacweynaynaa, kanaanu samaynaynaa. Maanta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in aad runta ila aragtaan. Soo dhowaada. Hooyadaasi waa hooyo naafaa degan xerada qaxootiga, gabadheeda yidhi ka hiyi kacday, weligeed aana Maraykan arkin, lagu dhaliyey layidhi aabbahabaa baylood ah dheh, hooyadaa dafir dheh. Arrintaasna ay abaabushay kooxda maafiyada ah ee ay hogaamiso Hana Abukar iyo dadkeeda. Weliba waxaa ka sii daran taasi maafiya waaba tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed ee ku sii difaacayay ee qaarkood layfafka u soo galayeen. Markaa shacabka Soomaaliyeedoo qof kasta oo Soomaaliyeed, Fardowsa taleefanadeedii kor baan kusoo qoray, video baad ku wici kartaan. Xaqiiqadana maanta ayaan idinsoo wada hordhigayaa dhammaantiin. Jaahiliinta dadka Soomaaliyeed ee jaahiliinta soo gala meesha ay ka dhaadhacsan tahay ilmo Maraykan jooga oo social security 9 lambar leh ayaa la abayoosi karaa, oo qof Maraykan jooga intuu been sheego uu soo geli karaa. Anigoo kale intaan soo galo aan odhan karaa ma jirto. How? Maba adduunka maba ka dhici kartaba, waxa ka dhici kara maaha. Soo dhawaada insha Allah. 5 daqiiqo ka bacdi waa inoo bilaabayaa. Soo dhawaada insha Allah biidni illaahi kariim. Okay, maamada xilli dambey u tahay, dadka gadaal ka soo gala gadaal bay ka daawan doonaan oo ka dhagaysan doonaan. Waan inoo bilaabaya barnaamijka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacdi, inta magacayga muuqayga taqaanaba, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Sida aad baryahanba la socoteen, walaalaha Soomaaliyeedoo, waxaa baraha bulshada la wareejinayay gabar yar oo miskiina oo 14 sano jirta oo Etoobiya ku dayacnayd, reerkoodii kasoo fakatay, tiri: "Aabbahay waa pilot, wuxuu joogaa New York, oo hooyadeena Maraykan bay joogtaa, waa laysoo celi." Arrintaas oo dad badan oo Soomaaliya oo anigu aan ka mid ahay aanu ka gelgelanay, madaxuna aad nooga xanuunay. Laakiin baaritaan dheer kabacdi waxay xaqiiqdii noqotay inaan gabadha faamiligoodii, habaryaraheed oo magaalada aan wada deganahay 18 sano, laga yaqaano gobolka, qof ehel khayr ah, ila soo xidhiidhay. Dadkii arrintii oo dhan aan baadhnay, aan ogaanay maamadii haysay gabadha ee Etoobiya joogtay oo gabadheedu markii hore videoga ay ka duubtay oo arrintan lagu dhaliyey, aan wada xidhiidhnay. Kabacdina gabadhii la ogaaday inaanay ka soo noqonin wadanka Maraykanka, lagana soo celin. Arrintaas waxa weeyaan ilmo Maraykana oo abayuusan, qof Americana oo weliba Minnesota degani intuu soo galo social media ma oran karo waa been. Gabadha waxay sheegtay in boolisku ay qabteen, Etoobiya meel lagu xareeyey. Booliska marka ugu horeysa ilmuhu luuqadu yaqaanaa uu oran karo American Embassy gee. Dadka Soomaaliyeed aad wada fahmi kartaan sida sharciga iyo systemka u shaqeeya. Okay, ummaddii Soomaaliyeed oo dad waaweyni ku jiraan, dad waaweyn oo baraha bulshada soo gala oo YouTube iyo views arsaaq ku raadsada, ay u soo galeen oo aflagaadeeyeen waalidkii dhibanaa. Xiriir dheer kabacdi, baaritaan dheer kabacdi oo aan sameeyey, waxaan la xidhiiray hooyadii ilmaha dhashay iyo aabbihii. Aabbuhu waa aabbo isaga indhaha naafa ka ah, jooga magaalada Goday. Qabiil haddaa rabtaan Soomaaliya, qabiil haddaa rabtaan, haddaan idiin sheegaya, waa nin Ogaadeena, waxa uu degan yahay magaalada Goday, waa nin waayeel oo indhala. Hooyadu waa gabar Leelkasaa, reer Maxamed Muumina, waxay degan tahay xerada Xagar Dheer. Gabadheedu weligeed Maraykan mayna arkin. Waxaa la yidhahda hooyada, waxaa la yidhahda Fardowsa Ibraahim Dakhare. Weligeed Maraykan ilmay saarin, mayna arkin. Fardowsa waa qof naafa ah oo lixaadkeedala, xerada Xagar Dheer degan. Run ahaantii si dhibliya ayay iigu warantay waxaa ku dhaca gabadheeda yar. Waxaa ku dhacay hiyikac. Okay, Cabdalle Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku tuurayaa, block baan ku gelinaya xir kabacdi. Waxaa ku dhacay hiyikac in gabadheedu ay aragtay gabdhihii yareeraa ee qaxootiga la joogay oo dhammaantood u soo baxay wadanka Maraykanka. Hiyikacaas ku dhacay awgiis gabadhii waxay bilowday orod. Hooyadani hooyo naafay ahayd, hooyo lixaadkeeda laba ahayd, hooyo xero qaxooti joogta ahayd, hooyo aan wax dhaqaala ahayn ayay ahayd. Almuhiim, Soomaali badan waxa ay soo galeen baraha bulshada iyagoo weliba aflagaadeeyey, weliba qaarkood ay Yurub joogaan, dad waaweyn yihiin, tolle ay yihiin. Run ahaantii Soomaalidu ma fiicin qofka bini'aadanka inaad iska aflagaadaysid adigoon haba yaraatee. Qof baa yiri waa garanayaa reerkan darisnahay, adigoo wax haba yaraatee aan haynin caddayn ah. Okay, adigoo wax caddayn haynin. Muran badan ka bacdi, Fardowse waxaa laynka soo gelisay Naciimo Ducaale oo waraysatay si bulshada Soomaaliyeed marka kale loo sii qanciyo. Fardowso oo live ayaa laydin keenaya insha Allah bidnillahi kariim, iyada ayaana kala xaqiijin doonta. Fardowso waxay u baahan tahay caawimaad ay uga baahan tahay dadka Soomaaliyeed, xaaladeedana waa idiin soo bandhigi doonta. Wabillahi towfiiq. Isugu video aan ku wacayaa, khadka waa ka culus yahay. Isuga one second, one second, one second, ha iga bixina insha Allah.
Isuga.
Have $26.56 remaining.
Suga.
You have 4 hours, 31 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Aa, ciiltira, waa ogahay timeka.
The person you have called is not reachable.
Sug. Waa iska garan kartaan Africa leyd ha u ahaato, laakiin internetkuna waa ka xumaa, nalkuna aad buu tabcaan uga ahaa.
Remaining in your account. Please enter the
Queen waa la ballamay ee internetka daciifka ah.
Hours, 31 minutes remaining for this call.
Queen Tariq waa la ballamay internetka daciifka ah.
Thank you for using Boss Revolution. The person you have called is not.
Okay, sug, lambarka lambar kalan ka haya isna, suga. Okay, lambarkan kalan ka wacaya, suga.
You have $26.56 remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now. You have 4 hours, 31 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Haa, Xagardheer internet ma lahay soo qorayaan.
Wixii aboo lambarka M-Pesada u furan tahay kaas waaye.
Sug, suga. Haa Suhayb, internetka ka culus, waa run.
You have $26.56. You have 4 hours, 31 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Sugayna soo wacsaa insha Allah, iyada internetka hagaajisanaysa. Waxaan wacayaa insha Allah hadduu iga qabto, waxaan wacayaa macallinkii gabadha yar loogu diri jiray lacagta, Macallin Maxamed Ismaaciil. Okay. Okay.
You have $26.56 remaining in your account. You have 4 hours, 31 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Waata Fardosa, waata, waata, waata. Haa, Fardowsa.
Cabdixakiinow.
Haa.
Cabdixakiin.
Haa walaal.
Walaalow, dad baa taleefonkii kale aan ku dhahay M-Pesa u furan tahay, intay ka soo waceen bay waxay leeyihiin ayaa dhila yahay tay u hayaan, caay hayaan.
May, waa wasakh, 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 wasakh dhashaye. Videoga hal mar ii fur.
Waayahay, waayahay.
Ii fur videoga. Eeg weerarka lagu hayo, waa maqlaysaa. Telefoonkeediiba hadda la wacayaa. Soomaaliya, dhegihiinna waa ku maqashaan, soo maaha?
Dad ay hayaan.
Maxay ku leeyihiin?
Leeyahay maxaa gabadha maa dhalina awla
Hadda soo maqli maysaan, Soomaaliya? Dad baa wacaya u hanjabay. Okay, videoga ii fur, Fardowsoy. 5 daqiiqa inay dadka Soomaaliyeed ku arkaan baan rabaa. Soomaaliya, ma maqlaysaan? Dhagihiinna ma ku maqlaysaan? Dad baa wacaya lambarada hadda soo geliya meesha oo u hanjabay oo caayaya. Halkaasay Soomaali maraysaa. Yacni hooyadaas dhiban ee gabadheedii dhibkaasi haysto ayay dad wacayaan oo caayaya. Yacni halkaa maxaa idinka caddaatay, Soomaaliya? Dadkaas wacaya ee caayaya waa dadkii YouTubeyada soo gelaya ee beenta ka sheegaya. Habo, Asma, laga saari maayo lambarka. Qofkii caawinaya Ilaahay dartii ha u caawiyo, laakiin dad baa wacaya oo u hanjabaya, dhegihiinaad ku maqlasaan. Dadka waxaa samaynaya waa dadkii Hana Abukar dirsatay ee doonaya inay ku qaraabtaan gabadhaa yar. Soomaaliyay, maanta indhihiinna ayaa idiin macallina. Si kastay u dhacdo, maamada xitaa video soo duubbaan dhahayaa oo soo dhig baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed maanta inay video kula hadasho ayay rabtay. Waanaad u jeedaan, dhegihiinaanad ku maqlasaan. Habar yar qaali, waa idiin soo qoray lambarkeeda, waa idiin soo qoray. Dadkaa wacaya waxay doonayaan inay ka hortagaan runtan, runtan bay doonayaan inay ka hortagaan. Soomaaliya, horta dhagihiinaad ku maqlasaan. Waa 5-tii daqiiqo haddeer aan ku jiray meesha aan soo geliyey lambarkeeda, yay wacayaan oo u hanjabayaan. Yacni waxay doonayaan inay baabi'iyaan oo ka hor tagaan runtii. Dhagihiinna ayaad ku maqlasaan. Gabar yar oon weligeed Maraykan imaanin, hii kacday, hooyadeed ay taagan tahay maanta yaa i caawinayo, ii dhoofinaya gabadhayda yar si ay nafteeda u badbaadiyo. Waxay kaga dhegtay, buufis baa ku dhacay, waxay kaga dhegtay inay soo dhoofto. Lambarkii haddaan meesha soo geliyey waad u jeedaan in la wacayo markiiba oo loo hanjabayo. Dhagihiinna ayaad ku maqlasaa, Soomaaliya. Dadkaas waxay lambarada laga soo waco dhan iisoo dir baan dhahaya, insha Allah. Soomaaliya way nagu soo celinaysaa, waan sugaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii dhegihiinaad wax ku aragtay, dhegihiina wax ku maqasheen baan u malaynaya, waanaad u jeedaan xaaladda say tahay. Say xaaladdu tahay waa aragtaan. Yacni dadkii ku dhaliyay markii hore inay gabadhan yar been sheegto, tiraahdo aabbahay waa pilot, Maraykan baan ka imi, waa laysoo masaafriyey, hooyaday baa i dayacday, aabbahay baa i dayacay. Dadkii ku dhaliyay Hana Abukar soo abaabushay ayaa hadda maamadii u hanjabaya oo wacaya. Waxaasoo dhan loo samaynayaana waxa weeyaan in haba yaraate aan yani xaqiiqada aan la arkin. Tii yareed habar yar Fardows waxay joogtaa, waxay la joogtaa adeeradeed, Jigjigaa lagu hayaa. Markaa gabadha yar qur-aan saar bay u baahan tahay. Dhibaatada oo dhanna maamada rabtay inay video idinku sharaxdo. Haddii hadda sheekadan xumaato, video caadiya soo duubbaan dhahayaa. Videogaas ayaan baraha bulshada soo dhex dhigaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii lambarkaa maamada waxaan ku soo qoray meesha. Sababtaan ugu soo qorayna waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed labada lambaray wadato ee muxtarimiintii la hadlaan oo ay xaqiiqada dhabta ila ogaadaan. Insha Allah bidillahi kariim. Hayga bixino waxyar in kaloo halkan aan rabaa inaan waco, hayga bixinayaa isaga.
Nin halkana oo wadaada oo aada u fudud ayaan rabaa isagana inaan waco. U kaadiya.
You have $26.56. You have 8 hours, 51 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Suga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fardowsa, isoo wac hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bal haddeer waa ujeedaa saddex missed call baa soo galay, bal igu soo celi insha Allah. Okay, waa suganaa, waynu soo wacsaa. Sug. Ummadda Soomaaliyeed, waad u jeedaan xaaladan. Please, qofka isoo wacayo jooji, lambarka mashquul ha iga dhigin please. Qofka isoo wacaya 507 jooji. Qofkiiba isoo wacaya oo reer hadda saddex jeer baan miss garay intaa isoo wacasay. Stop, iga jooji, anaa hadhow ku soo wacaya. Gabadhaa saddex jeer igu soo celisaan miss garay. Lambarka busy ha iga dhigin qofka isoo wacaya, please. Soomaaliya, dhegihiina maanta wax ku aragtaan, maqashaan dhegihiina, indhihiinana waxbaad ku aragtaan. Waxaa la doonayaa in laga hortago oo la baabi'iyo runtii. Lambarka Fardowsa anaa meesha soo geliyey, waxaanan u soo geliyey in qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay dartiis u caawiyo, xaqiiqadana uu ogaado, xaqiiqada dhabta ah uu ogaado. Yacni waxaan kaloo aada uga xumaaday in dad waaweyn oo ehel la yahay oo Muslim la yahay oo Soomaali la yahay oo bara YouTube ka hadlaa ay aflagaado qof waalida oo dhiban. Aamina, anaa ku soo wacaya, isug, anaa ku soo wacaya. Qof waalida oo dhiban ay isagii sii dhibaan oo ka been sheegaan oo ay yidhaahdaan wuu dayacay carruurtiisii. Gabar yaran weligeed America imaanin inta loo soo galo social media, waalidkeed oo dhiban oo muruga haysato lasii aflagaadaya, lagu sii digto. Dadkaasi inay xaaraaman yihiin waxaa idiin caddaynaysa hooyo naafaa oo xere qaxooti joogta oo in la caawiyo lambarkeeda hadda loo soo geliyo baraha bulshada iyo inay shacabka Soomaaliyeed u sheegta xaqiiqada ayaa la wacaya oo loo hanjabaya. Maxaa lagu samaynayaa? In la argagax geliyo oyna hadlin oyna runta sheegin. Xaqiiqada dhabtaa maanta shacabka Soomaaliyeed waa u jeedaan, waana arkaan. Maalintii ugu horreysay ee gabadha la duubayey ay joogtay Addis Ababa, ka soo carartay meeshay ku jirtay, qofkii ugu horreeyey ee wacay ee la xidhiiray ee yidhi dadka Soomaaliyeed ayaynu baadhananaa ee waxaad tidhahdaa aabbahay pilot buu ahaa, waxay ahayd Hana Abukar iyo tiimkeed. Hana Abukar waa shakhsi iimaankii ka tegay oo bilaa diin oo bilaa caqiida oo bilaa dhaqan oo bilaa xishooda. Waa shakhsigii idiin keentay inay tiraahdo gabar yar ayaa aabbaheed fuulay oo hooyadeed qolka ugu soo xidhay. Waad u sacabtuteen oo waad dhegaysateen, view iyo like iyo comment wax walba waad siiseen.
Waa shaqsigii intaasoo qof intay lacag ka urursatay intaasoo faamili kala geysay. Waa shaqsigii keentay inay tiraahdo aabbe Soomaaliyeed ayaa toddoba gabdhood u dhalay fuulaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan meel dawaco macalidaad ku baratay ayay macaluul ugu baktiday. Haana Abukar waxay dhadhamisay wanaagga dadka Soomaaliyeed oo ay aragtay inay dad daacada yihiin. Gabadha yar waxay ku dhalisay inay ku baarato shacabka Soomaaliyeed oo ay tirahdo aabbahay ayaa baylood ahaadhi. Haddaba anigu maanta lama yaabayo shakhsi iimaankii ka tegay oo bilaa caqiida oo bilaa diina oo bilaa dhaqana oo aan shaqo tegayn, bayjeeg aan doonanayn, usoo fadhida YouTube maylof qaraaba inay ummadda ku baabi'iso. Laakiin waxaa wax laga xumaado ah in shakhsi kale oo wuxuu ka faa'iidaya aanay jirin, aqoon aan u lahayn, dadkan aan aqoonin, xaqiiqo aan haynin, inta uu soo galo baraha bulshada uu waalid dhiban oo tiisii haysato oo naafaa oo ilmihiisii carar ku jiraan oo ilmihiisii ka hiyi kacay uu la soo fadhiisto inuu dulmiyo oo uu daafaco daalimadaas. Marna ha ka yaabina in aan dadka Soomaaliyeed aan ka haro runta. Haddii internetku hadda iga xumaaday, waxaan idiin ballan qaadayaa video caadi ah oo ay soo duubtay nolosheeda kaga sheekaynaysa Fardowso. Soomaalida degan xerada qaxootiga ee Xagar Dheer markhaati ayay ka yihiin in aanay Nasteexo weligeed soo dhoofin, Maraykanna arkin. Soomaalida degan Xagar Dheer dad badan oo igu jira hadda way arkayeen, markhaati bayna ka yihiin, wayna yaqaanaan, wax isqarinayana maaha. Fardowso waxay soo duubaysaa video, ama ha la waco ama ha loo hanjabo. Qofkii Soomaaliyeed ee doonaya inuu Ilaahay darti u caawiyo maamadaas dhibaataysan ha kala hadlo sidaan hadda u wacayo labada lambar een soo geliyey. Dadka wacaya ee u hanjabaya waa dad hadda runtii gubtay oo doonaya inay dambabasto. Argagax bay geliyeen durba. Waa maqlaysaan, afkiinaad ku maqlayseen inay tiri waa laysoo wacay oo waa lay hanjabay oo waxaa lagu yiri tuugata. Ka warrama qof ilmihiisii lagu haysto oo la leeyahay la rabo in lagu qaraabto. Haana Abukar maxay waxaan u samaynaysa iyo tiimkeeda? Waxay waxaan u samaynaysa inay tiraa dadka Soomaaliyeedoo soo caawiya oo lacag siiya si ay ugu qaraabato. Markii la waayey aabbihii bayloodka ahaa, waata Fardows, waata Fardows, Fardowsa.
Haa.
Ma kuu shaqaynaysa miyaa camera?
Haa.
Kaamarada ma kuu shaqaynayso?
Yaa.
Kaamarada ma kuu shaqaynayso? Waatan Fardowsa.
Haa.
Kaamarada ma kuu shaqaynayso?
Adigu inta soo gal, adigu soo gal.
Okay, waa aniga hadda kaamarada kugu soo wacay, ma ujeedaa? Sug, waa network problem. Okay, Fardowsa. Poor connection, waa ujeedaan sama? Hello? Okay, hello? Connectionka weeyaan Soomaaliya waa aragtaan. Okay, wax kalaan samaynaya haddaba. Sug. Fardowsa, hello, hello? Okay, Fardowsa, caadi iila hadal, caadi caadi iila hadal. Iska dhaaf kaamarada, video baad soo duubaysaa, kaamarada iska dhaaf, caadi iila hadal. Okay, caadi iila hadal, kaamarada iska dhaaf, internetka aad u culus. Caadi iiga qabo, caadi iiga qabo.
Soomaaliya internetka culus waad u jeedaan. Waa kaa lambarka Fardowsa. Okay, isuga. Ha, Fardowsay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Okay, video baad soo duubi doontaa hadda.
Salaam waraxma.
Video baad soo duubi doontaa, laakiin hadda insha Allah bidnillah video baad soo duubi doontaa caadi, laakiin hadda dadka la hada. Magacaaga saddexan?
Fardowse Ibraahim.
Haye, ku soco.
Dakhare.
Fardowse, waxaa tahay soomaa hooyada dhashay Nasteexo?
Haa. Horta dadweynaha sharafta leh dhegeysanaya codkayga dhegeysanaya waan salaamaya. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ku soco. Halo.
Salaan kadib.
Soco, soco.
Aniga aan ahay, marka sidaas waaye, way dhalatay baan ahay. Waxay maxay ii sheeg, ayadoo 7 jir ah ayay orodkan bilowday. Gabadhayda ma aqoonin miidiye, gabadhayda ma aqoonin, maxayda ii sheegeen, mayna ka imaan America, mayna ka imaanin gabadhayda kama duuliye ma ahan. Anigu America ma tegin.
Fardo.
Hooyadeedna ma tegin, aabaheedna ma
Fardowsay.
tegin.
Fardowsa.
Gabadhayda 7 sano ayay orodka ku bil haa.
Caadi baan kugu soo wacaya, iga qabo telefoon. Caadi baan kugu soo wacaya, iga qabo.
Haye, haye.
Okay, lineka caadigaan ku wacaya. Nio internetkii baa dhibaata iga haysataa, waad u jeedaan. Isaga lineka caadigaan ku wacaya. Lineka caadigaan ku wacaya isaga.
You have $26. You have 4 hours, 31 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Fardowsa, video ayaad soo duubi doontaa caadiya, arrintaa dadka waa tusi doonaa, laakiin hadda hadal, ku soco.
Berri baan soo duubayaa, berri baan soo duubayaa, baan Dhadhaab aadayaa, soo duubayaa.
Okay, beritaad Dhadhaab aadaysa oo soo duubaysaa, soo maaha?
Haa.
Okay, la hadal dadka Soomaaliyeed, waa kuu furan tahay speakerku, samaacaddu.
Dadweynaha Soomaaliyeed, waa maxaa Naseexo hooyadeed waxaan ka codsanhayaa oo si islaamnimo oga codsanhayaa, wixii imaqlahayo oo jiir islaameed ku yaalo, Hana Abuukar gabadhayda ha ii dayso, waxna ha ku siinina, waxna ha ku caawinina. Hana Abuukar maxay iisa gabadhayda faraha iiga qaata hadday muslim tahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa wixii islaam ah oo ummadda Nebi Maxamed ah oo dhibka i haysto maxayna dareemi karo hooyo waxay maxay dhibka haysto. Ani xeryaha qaxootiga ayaan ku rafaadsanahay. Gabadhaas 7 sano bay iiga bilowday orod, waan ku rafaadsanahay. Hadday Hana Abukar maxay duruufta igaga faa'iidaysanayso, waxaan dadweynaha u sheegayaa sharafta le Soomaali Maxamed inay gabadhaas layga qabto oo gabadhayda ii dayso, faraha iga qaado.
Haye.
May maqashaan?
Ha.
Waxaan Ilaahay dartii qofkii ii caawinahayo, meeshan aan ku dhib qabaa, meeshan aan ku rafaadsanahay, Ilaahay dartii qof gabadhayda waxay aragtay dariskii, waxay aragtay dadkii.
Oo qayrkeeda hala soo wada dejiyey oo baxaayo waxay la dhiganaysay, wixii daris ahaa oo maxaa baxaya aragtay. Markaasay maskaxda kayuud ka noqotay, markaasay iska cararaysaa. Waxay damacday inay meelaha iska tagto maamaamaday anigii ayagaba maxay dhahaysa ciyaalkii kuwa yaryarka ahaa oo kale igaga dayanhaya, kiikii kale oo kii kusoo xigaasna iga cararhayo, waxbarashadii diiday. Waxaan ka codsanahayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo maxay dhahaysa wiilasha Soomaaliyeed iyo culummada iyo wixii dhagaysanhayaba Ilaahay dartiina ii caawiyaan ama maxay gacan igu fidiyaan.
Okay, Fardowsa, gabadhaad weligeed miyay Maraykanka timi?
Gabadhayda Maraykan weligeed mayna tegin. Aabaheedna duuliye ma ahan hooye, anaga Maraykan ma tegin. Aabaheedna gabaybu joogaa oo muusey indha la-aan ah weeye, ma garat?
Haye.
Waxa garata ma aha.
Haye.
Marka waxaan codsanhayaa oo si islaamnimo leh oo Ilaahay dartiisa ku codsanhayaa waxay Soomaali weyn ii tartarto. Hooyo dhibaataysan oo inta 14 sano gabadheeda ordaysay baa ahay. Ilmihii yarkaaba u baqahayaa iyadoo kale inay iga noqoto. Yar aan gargaarka maana helin, kaar qalalan yaan ka haystaa. Maxay ii sheeg waxa igu siiso malahan oo kale oo maaragtay ii sheeg kalmas kama helin, dibadejin kama helin. Marka waxaas oo maaragtay ii sheeg moordi baan qaadanaa, moordi iyo maxay ii sheeg saliid baan ku qaadanaa, wax kale kuma kaar qalalan baan haysanaa. Hay-adaha hadday dhegaysan hayaan wixii maxayda ii sheeg islaam ah haddii dhegaysanayo, caalamka dhan waxaan ka codsanayaa si bini-aadamnimada inay ii gargaaraan.
Okay, ummadda Soomaaliyeed waa maqlasaan. Fardowsa, waxaan kaa codsanayaa internetka aada u xun inaad berrito Dhadhaab tagtid oo aad soo duubtid video. Dadkii ku yaqaanay ee dariskiina ahaa ee Nasteexo yaqaanay oo dhan waa ila soo xidhiireen. Waxaan doonayaa inaad soo duubtid video aad kula hadlaysid dadka Soomaaliyeed.
Waan soo duubahayaa. Waxaan codsanayaa dadka maxamadiyada ah oo jiirmaca ku yaalo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayooda Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa gabadha aabaheed reer saboola ay ka dhalatay oo waxba haysanin bay ka dhalatay, reer saboola ah bay ka dhalatay. Maxay abtigeedna nacamtay u daba socdeen, way daaleen, ma garatay? Noo caawinayeen, way daaleen. Abtiga reereerkeed wax caawina kama helin. Aabaheed wuu igu dayriyey, reerkooda way igu dayriyeen. Marka waxaa ahay maxay le maamo single mother ah oo maxay le meeshaa ku dhibaataysan.
Okay, ummadda Soomaaliyeedow, waad maqlasaan. Fardowsa berrita waxay soo duubaysaa video ay kula hadlayso dadka Soomaaliyeed. Dhibaatada ay ka tirsanayso naagtaas ilmaheedii rabta inay ku qaraabato. Maxaad fariin kale u diraysaa dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan gabadhaada ay beenta ka sheegayso Haana Abukar?
Hana Abuukar, Hana Abuukar masaakiinadana ku soo duceynayaa inuu Ilaahay iga qabto. Gabadhayda maxay ka rabtaa? Weligeed allaha gabadhayda way cararaysay, rabtaa ahay bay dhihi jirtay, abaan waan ahay way dhihi jirtay. Weligood miidiya mayna istaagin, weligood mayna dhihin maxayda ii sheeg Maraykan baa laiga keenay, weligood mayna dhihin maxayda ii sheeg aabahaydaa duuliyo ah. Waxa u gacan geliyey baa iga yaab ah, waa arrin igu cusub. Gabadhayda boardingka 7 bilood ay dhiganaysay, sariirtii markay saa boardingkii ooga soo fakatay, ruuxa dadka u gacan gashay baa yaa Hana u gacan geliyey.
Haye.
Hana Abuukar masaajiyada uga ducaynaya inuu Ilaahay iga qabto oo islaamka ka qabto qashooda, hana dayso dadka ilaa ii dayso. Gabadhayda maxay u daba socotaa? Xalay waxay tiri baa la yidhi yaa waxaa idinka hayaa warar baa idinka hayaa gabadha yaray. Ma Ilaahay baa iga qabto, Ilaahay korteeda hanaga qabto oo islaamka ha ka qabto naagtaas. Ilaahay raxmaanka u barinaye, Ilaahay raxmaanka u barinay hanaga qabto. Islaamow, caalahow, maxay ii Soomaali weynay, gabadhaas gabadhaa gabadha yahay yay ku ugaarsameen, waxna ha ku caawinina. Hooyadeeda miskiin oo halkaa joogto waan ahay, in la ii gargaaraan rabaa. Islaamka waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay inuu ii gargaaro. Ilahay baa gargaar iska lehe.
Okay, insha Allah bidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaahdo berita videogaasaad soo duubasaa. Soomaalidu dad badan ayaa weli muran sii muujinaya. Reerkaad ka dhalatayna waa la yaqaanaa, reerka gabadha yar tahayna waa la yaqaanaa, wax walbana ummaddu waa ogyihiin, laakiin waa laysindhatirayaa dadka Soomaaliyeedoo.
Gabadhayda waa gabar kilka sanaa u dhalatay weeye, gabar kilka sanaa u dhalatay way, Ogaadeen ah, ree Cabdilla ah, ree Amaadin ah weeye, ree Amaadin, ree Koosin Shaaraarba ka tahay, ree Qayrkoosin ba ka tahay. Anna gabar meel ka taa ahay oo ree Maxaa Muumin ah oo ree Xaaji Cumar ah.
Okay, ummadda Soomaaliyeed oo maamadani waa maamo naafaa, xerada Xaga Dheer bay ku sugan tahay. Dad badan oo ay daris yihiin ayaa hadda Facebook igula jira, Nasteexana yaqaanay, maamadana yaqaana. Berita video bay idiin soo duubaysaa maamadaas caawimaad, lambaradeeda meesha waa soo geliya. Dadka ku soo wacay ee ku hanjabay maxay ku dhaheen?
Wuxuu yidhi wiilkaa waxaan ahay haldoor baan ahay. Ku kale wuxuu yidhi naayaa dhilan yahay, maxaa u leedahay? Maxay idaysay leedahay gabar aniga leedahay gabadhayda madax weligeed mayna tegin. Hana hadday soo dirsata ciidan, Ilaahay ciidankiisa u diray, Ilaahay baa u baryayaa. Miskiin baan ahay, gabadhayda ku soo dhintay duruufta hadday nagaga faa'iidaysanaysaa. Hana Abukar, Hana Abukar, Ilaahay ba masaajidada ugu soo duceynaynaa in Ilaahay naga qabto karoona, karoonaha Ilaahay ku dilo, Islaamka Ilaahay karoonaha dhamaynayo iyada xaqu Ilaahay ka mariyey.
Ragga dadka ku soo wacay maxay ku leeyihiin?
Way caay nagaadaynayaan, Ilaahay baan ku daayay. Midda kale ninka videoga soo geliya gabadhayda soo geliyey, Cabdullaahi Macali Xuseen, yarka yutuubyaha ah, Ilaahay ka baq baan leeyahay, Ilaahay ka baq. Waxay ogeyna waa soo gelinin, maxay miidiyaha soo gelinin. Maseexa hooyadeed baanahay, waatan waa Firdowso, aabaheedna golay buu joogaa. Naagta kale iyadana reer Soomaali laleeyahay Mareexaanka ah, eedad ha iga yeelato. Ilaahay ka baqdo, gabadha annaga aflagaadada ha ka dayso iyo maxay iisheeg maxay iisheeg ay maxay iisheeg ay ceebeynayso, ayna waxay ahayn ay ka sheegayso. Walaalkay mayna dhalin gabadha, anigay dhalay, adeerkeed baan ahay. Gabdhasha Ibraahim iyo waxaana kala dhalay Cabdi Dakaraana kala dhalay. Xaawaha laga daayo aflagaadada.
Dadka ku soo wacay maxay ahaayeen? Imise qof baa ku soo wacoo kuu hanjabay?
Waxa ii hanjabtay maxay 3 nin baa hadda soo gashay miidiyaha. Inta aan maxay miidiyaha aan soo gelin, maxay aan koolka aan ku rafaadsanayn, taleefonka yarka ay soo waceen, taleefonka yarka ah aan xataa maanta kuu qoran isdhextiri labada u dambaysa soo waceen ayoo ii hanjabaya.
Maxay ku leeyihiin markaa?
Waxay leeyihiin ayaa gabadha maxay xagee ku dhashay, xagee u dhalatay, maxaa tahay? Qaar wuxuu yidhi waan ku caawinaynaa maama istaag, maxaa tahay, maadaa dhalay, gabadha mayna Maraykan ahayn. Marka ayri hadal biyo ayri dad igu jiro dhaqankana wuxuu yidhi maa dhilo yahay buu yidhi.
Okay, Nasteexa hadda xaggay joogtaa?
Nasteexa waxaa haysta wiilasha, wiilala aabahee dhalay oo maxay Jigjiga jooga ayaa helnay, yaa hayo. Maanta duhurkii waan la xidhiiday, way iska nabad qabtaa, alxamdulilah, way iska fiican tahay, balaayo ma qabo.
Okay, insha Allah, Fardows, hadduu Ilaahay yidhaahdo codsigaaga dadka Soomaaliyeed waa gaadhay. Wixii ku soo waca ee si akhyaarnimaha kuu soo waca, waxaad kula hadli doontaa telefoonka. Insha Allah beritaas video soo duubasaa intaad tagtid meel internet leh, videogaas iisoo dir, videogaas aniga ummadda Soomaaliyeed u gudbinaya.
Videogaasaan kaa duubayaa. Hana Abuukar ay maqlayaan, samaacadda u fur, Cabdixakiim, samaacadda u fur.
Waa furan.
Hana Abuukar hana ilaahay doonto. Hana Abuukar qof ku caawin kara gabadhayda ma lahan. Wixii wax caawinayo Ilaahay dartii ii caawinayo, gabadhayda igu caawinayo, aniga igu soo hagaajiyo.
Soomaaliya waa maqlaysaa, gabadhan yar waxay rabtay inay ka dhigtaan gruubkaasi ay ku shaqaystaan oo been ka sheegaan. Hooyadaa naafadaa dhashay, xerada Xagar Dheer joogto, codkeediina waad maqlaysaan. Berrina video ba idiin soo duubaysaa. Gabadhaas yidhi gabadh yaroo Maraykan timi maaha. Dadka haddaba waxaan fariin u dirayaa dadka waaweyn ee tolka ee soo gala social media ee gabadhani ka cabanayso: joojiya aflagaadada. Waalidka aad aflagaadaynaysaan ee isagu dhibaataysan ee dhibaatadu haysato ha sii dulminina. Ilaahay haddaad taqaana.
Gabadhanadana yaa la aflagaadayn, Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, gabadhanadana yaa la aflagaadayn, Xaawakoosna yaa la aflagaadaynin, faamilkan ka dhashayna yaa la aflagaadaynin. Gabadha iyo 7 jir bay ku bilowday orodka.
Okay, waxaad ii sheegtaa gabadha yar maxaa reasonkan waxaan ay u cararaysa iyo dhibaatadan haysataa maxay tahay? Maxaa gabadha yar ku dhacay?
Gabadha yarta ah waxaa soo karsatay hooyaday baa soo karsatay, aniga iguma soo karin. Maxay iyadoo 7 jiraa la ii keenay. Saa darteed qof ay qabanayso ma jirto. Hooyadeeda u xiistay, hooyadeeda rabtay, hooyadeeda way dhimatay. Ayayday hooyada, aniga hooyaday dhashay.
Marka maxaa mahiikac baa ku dhacay gabadha yar?
Haa, maamada soo korisay ibaa dhimatay.
Maamada iyadeeda soo korisaa dhimatay?
Haa.
Okay, insha Allah bidnillahi kariim. Firdowso, codsigaagu waa gaaray dadka Soomaaliyeed, waxaana kula soo hadli doona niman iyagana media soo gala oo culimo ah oo videogan soo share gareeyey oo si khalada ku soo share gareeyey oo arrintan aad u bandhigi doontaa iyagana insha Allah. Videogaad berrinta soo duubaysaa, videogaas ayaan dadka
Cabdullaahi Macalin Xuseen, yarka Masar ka soo hadla, Cabdullaahi Macalin Xuseen, Ilaahay ka baqde, Ilaahay ka baq. Waa fiirsan jiray YouTube-kaaga, waan fiirsan jiray de, laakiin wixii hadda ka dambeeya ma fiirsanayo kutiride. Waayo maxay waxay orday wadaadkaas moodahayay, nin wadaadaan marahayay, wuxuu soo dhigo, wuxuu barnaamijkiisa soo dhigo dhan waan fiirsanhayay. Haddana laakiin way igu xadgudba, waan iska casinayaa qaleed, waxa u haysa ma jirto, laakiin inaan hooyadeeda waan caddeeyo, qofkii dambe igu xadgudbo ma casinaayo. Soomaali weyne haddaa ay maqashid.
Soomaalida waa maqlaysaan dhibka hooyadaasi ay sheegatay. Cabdulaahi Macalin Xuseen, ninka Masar jooga ee YouTube-ka soo gala ee ka been sheegaya, isaguna faamiliga dhibaatada usii geysanaya, ay tiri weliba maamadu waa dhegaysan jiray. Waxaan u malaynayaa maanta inaad
Hooyo isku shaaga buu yidhi, aaba isku shaaga raacaysanayo Maraykana, gabadhoodina ku bahdilan tahay buu yidhi. Maxay ii sheeg Africo, gabadhayda Maraykan ma tegin, aabaheed ma ahan, maxay duuliye ma ahan. Cabdullaahi Macalin Xuseen Ilaahay ha u laabto. Annagana anaga maxay ii sheeg, annaga ana waan casinayaa aabaheed dembi dhaafaa weydiisto iyo gabadha walaasha ee lagu xadgudbay ee lagu jawrfaray ee la caayay ee la yiri lacag baa dadka afka u buuxisay ee ana masaakiin ay caawinaysay, gabadhayda ay caawinaysay, walaasha caawana laga daaya cayda.
Maama, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah videogaasaan berrinta kaa sugayaa. Dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo Soomaaliyeed ayaa ku soo wici doona.
Cabdixakiim, waxaan codsanayaa oo kuu sheegayaa gabadhayda haddii ay gabadhayda hanaad lalay reerkaas gabadhooda inay idin gacan gelisay. Dadweyne ogaada, hadda oo Soomaali weyne waad maqlaysaan, gabadhaydaas hana hana ka caawinin. Hadi qofkii wax isiinaayo, anigana gabadhaa darteed wax igu siinaayo, Ilaahay dartii wax igu siinaayo, taleefanadayda uga kuwaas shaashada ku qoran.
Soomaaliya waad maqlaysaan, insha Allah bidnillahi kariim, dhegihiinaad ku maqlaysaan. Maama Firdowso, aad baad u mahadsan tahay. Berrinta videogaasaan kaa sugayaa oon Soomaali weyn usoo bandhigayaa. Waxaa ku soo wici doona dad bulshada Soomaali.
Haddayna maqlaynin, u sheeg, u sheeg, hana waxba igama siin karo, waxaana gabadhayda faraha iga qaato. U sheeg, u sheeg Cabdixakiim.
Dadka Soomaaliyeed oo waa maqlaysaan, maamadan waxay ka cabanaysaa si gaar ahaana Abukar oo iyadu ku dhalisay gabadha yar. Tiri waxaad tidhahdaa pilot baan ahay. Markii gabadha yar ay usoo baxsatay Addis Ababa, brogaraamkii la soo dejiyey miday soo dhistay buu ahaa. Maamadaasi cabashadeedu waa idin soo gaarsiisay. Qofkii Ilaahay dartii maamada u caawinayo la xidhiid.
Aniga gabadhayda meel kasta way maraysay, gabadhayda meel kasta way maraysay, meel kasta way martay. Dad islaala ii qaban hayay, waa u tagaayay, waan kasoo wadan hayay. Miidiya waxaa soo geliyey waxay iyada shirka la tahay oo la shaqaysato yaa miidiya gabadhayda kusoo tuura oo barogaraamkii ay ku tiri aabbahay duuliyo weeye, Maraykan baa u dhashay, inay adoo Ingiriisi aqoon Ingiriisi iska yareeso oo maxay iika waxaa kuwa ku barogaraamiyey reerkii Artoomo ee iyada ku xidhan tahay, hana ku xidhan tahay. Soomaali Maxameday, hana allaha qabto, faataxda u mara.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed waa maqlasaan. Insha Allah Firdowsay, berrinta waxaan kaa sugayaa videogaas. Waxaa kula soo xidhiiraya wiil la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Soola, oo jooga Ingiriiska, oo isaguna nin weyn oo mas-uula oo Soomaaliyeed aar mediaha looga yaqaano. Lambarkaagaan siiyey. Dad culimo ah kula soo hadlaya oo Soomaaliyeed.
Cabdixakiinowna adigu bixinaysa maya, dadkii baan ka qaaday, waayo qof caysamahayo, waayo been u haysto. Aniga hadlayo nool oo weligaa lahay Maraykan tegin oon maaragtay salimata laysiinin oo Jabuuti kin laysiinin oo meeshaas kaga rafaadsan. Qofka in lagu digdigta ma aha.
Soomaaliya waa maqlasaan. Dad baa waxay ii soo qorayaan gabadha yar xaggeebay luuqadda ay ku hadlaysay ku baratay, waxaan gabadha yaryaa ku shubay oo ku akhriyay. Arrintaa nooga jawaab.
Waxaa ku shubay waa gabadhayda. Waxay taqaan qalad mooye, waxay taqaanay Ingiriisna may aqoonin. Wax yaroo maaragtay iisheeg boodhimada markii la helay ay ka barbaratay ma ahaana. Gabadhayda orodayga adduunkeeda ku dhamaysatay. Waxaa ku shubay xiriir reerka ila leedahay Hana Abuukar, xiriir reerka ila leedahay Artaba degan baa ku shubay.
Soomaaliya dhagihiinaad ku maqlasaan, gabadhaasi Ingilishna kuma hadlin. Dadka dhahaya American accent bay ku hadashay oo English bay ku hadashay, aan ka ahayn pilot from New York.
Weligaas orod bay adduunkeeda ku dhamaysatay. Gabadhayda Ingiriisna ma taqaano, wixiina ma taqaano. Galaaska afraad saalay halkan kaga carartay, goobnimaa la gelgeliyey. Waxbay ka barbaratay gabadha oo taamarahayd way ahayd, laakiin wax bay fahmaysay, laakiin waxay ku hadlaysay wax isbuucii hore iyadoo nala hadasho, codad noo soo duubtay oo tirmeedaasaan joogaa uma. Isbuucii dambena waxaan ka maqalnay miidiya dhex taalaan Naseexo oo saas u hadlaysaa. Waa waxaan yaabnay. Way dhihi jirtay rakaanahay, way ordi jirtay, way baxsan jirtay. Muslim billahi nagu qaban jirnay ama waan ka soo wadan jirnay. Miidiya weligeed mayna istaagin, miidiya lama soo gelinin. War Hana Abuukar waxay maxay iisheeg ay maleegtay yaa socda. War Hana Abuukar, Ilaahay hadda ka baqayso, gabadha Ilaahay ii dayso. Waa curadaydi, waa iskiinkaas ahay, ma soo raadsan karo. Waxay qabata waxaa la yidhi lama arko. Hala ha ii dayso gabadhayda. Hadday islaamtaha ummadda Nabi Maxamed taha adikaa waan soo habaari. Ilaahay waa u baryi, kiisaan Ilaahay waa ugu baryi, salaatilayntaa u tukani, gabadha Ilaahay ii dayso.
Okay, Soomaaliya waa maqlaysaan. Maama Fardows, insha Allah bidnillahi kariim, berrito waxaan kaa sugayaa videogaas aad ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaysid. Waxaana ku soo wici doona dad akhyaara oo qaarkood culimo yihiin oon lambarkaaga u dhiibay si gaara ula hadlay.
Qofkii mida kale gacan ii fidinaya, Cabdixakiin, qofkii gacan ii fidinayo oo ii doosinayo oo Ilaahay dartii wiilo yar yara waxbarasho rabo oo mustaqbal rabo yaan haysaa, naseexo ka yar yar oo jiilka yararka ah oo in waxbarasho ah oo uma hayo waxbarasho, uma hayo maxay meelaan geyso doodina awooda kaga bixisa ma hayo. Waxaan ka codsanayaa qofkii Islaam oo wax ii fidin karo ama maxay ii sheego gacan qabo hay'adaha iila hadli karo inuu iila hadlo ama asaga wax ii qaban karo.
Soomaaliya waad maqlaysaan codsiga maamadaasi. Yacni gabadhaasi way hii kacday, waxayna u hii kacday dhoof.
U sheeg, u sheeg, si fiican u sheeg.
Gabadhaasi way hiikacday. Hiikaca waxaa la yidhaahdaa, markaan idiin sharxo, maama Fardowsna waa idiin sharxi doontaa. Gabdhihii yareeraa ee taqaanay ayay waxay ku aragtay, say Fardowsa ii sheegtay, internetka, Snapchatka, Facebooka iyo waxyaalahaas. Gabadha yar waxaa maskaxda kaga qafilmay dhoof. Fardowsa, soo saas maaha?
Wiilo yar yar baan haystaa. Mida kale, wiilasha ka yar yar, wiilasha ka yar yar baan waxbarasho rabaa, mustaqbal ka rabaa. Waxaan ka yaabay iyagoo kale inay iga noqdaan oo iga cararaan baan ka yaabayaa. Wiilashaasaan carar lahay hadda la fakanahayaa inaan mustaqbal u helo, inaan aytin u helo, inay aniga oo miskiintaas ah oo maaragtay xaaladda Ilaahay og, waan qalnahay, waan qalnahay oo magaxyaaba ayaga laygu soo bareejimay. Maskiin aan ahay, halkaasaan joogo. Wiilashayda garab qaban lahaa ee yararka ah, waxaan ka yaabay naseexaa kale inay iga noqdaan.
Hadda wiilkii kale xagguu joogaa oo Naseexo la dhashay?
Wuxuu joogaa asagoo waxbarashadii kasoo cararay, Goday buu joogaa.
Godoy buu joogaa isaguna. Markaa muxuu leeyahay?
Asagana maxay ilaysaad wuxuu u malaynayaa waxan ay Naseexo samaynayso inuu fiican yahay.
Wiil ka mida dadka meesha ku jira ayaa wuxuu iisoo qoray, gabadha yar maxay ayeydeed usoo korisay, hooyadeed u koran weyda? Zuhayb, waa kaaga jawaabaya su-aashaas intaanay kaaga jawaabin.
Maxay anigu gurdambeys baan ahaa. Wadanka waan kasoo tegay, Etoobiya waan kasoo tegay. Gurdambeys ah hooyo waxay tiri, hooyo anaa kaa reebanayo, kaa dugsanahayo, maadaama ood adiga wadankaa Kenya gelayso, maxay aad wiilka ka yar baana xambaarsanaa, qaxootiyaha la soo galay Kenya. Saa darteed hooyaday baa jeclaysatay, maadaama anigay dhashay hooyaday iyadan u huro inta uga soo tegay.
Okay, insha Allah bidnillahi kariim. Fardoosoy, barnaa waa ku sii daynayaa, soo diyaari hadduu Ilaahay yidhaahdo videogaas berito. Videogaasaad ii soo diraysaa, ummadda Soomaaliyeed waa usoo bandhigaya. Qofkii Ilaahay dartii Fardooso oo caawinaya ee hadal akhyaarnimo kula hadlay ee raba inuu xaqiiqada ogaado, rag iyo dumar, ummadda Soomaaliyeed, lambarada Firdowso meeshaan idinku soo qoray. Dad akhyaara oo kale ayaa kula soo hadli doona oo ay ka mid yihiin dad culimo ah oo Soomaaliyeed oo aan raba arrintan inay ka gungaadhaan, runtana ay keenaan. Haddii ummadda Soomaaliyeed intaan ay ku qanci waayeen, Hadduu Ilaahay yidhaha, Firdowsa, videogaasaan kaa sugayaa, waa inoo berito.
Waayahay, waan soo duubayaa insha Allahu berri. Waa inaan soo duubo oon kula soo hadlo oon kuu soo bandhigo waan ku rajaynayaa. Laakiin codkayga hadduu hadda ay maqlaayaan, waxaan ka codsanayaa, anigu lacag way dhammaana, waxba ma tarayso. Muhiimadda waxaan u baahanahay garab qabasho weyn inaa ilmahayga yararkaa ee wiilasha ah waxa meelay ku bartaan, meelay ku nasto, meelay maxayga inteed yaan rabaa.
Soomaaliya waa maqalsaan insha Allah biidnillaahi kariim hadalkaas maama Fardowso oo ah dhibanaha dhashay Nasteexo oo la wareejinaya baraha bulshada oo dad badanna ka been sheegeen oo weliba dad soo
Waan daalay, Cabdixakiina, waan daalay walaalo, waan daalay, waan rafaaday. Qofki waxa ii qaban lahay walaalo, waxay qabtay adiga ayaa laygu tigtigan. Soomaali way maqashaa, waayaa laygu tigtigan walaalo macaano.
Ya, waa maqlasaan Soomaaliya oo inta hooyadaa ka baxasa. Ha ooyin Fardowso, iska aamus Fardowso. Ha ooyin, iska aamus. Soomaaliya waa maqlasaan. Hooyadaas ilmadu ka daadanayso qof isagii saa usi.
Gabadhayda anaa uga baqayaa, anaa Abuukar baa uga baqayaa gabadhayda inay iga qaadato. Anigoo u rafaaday, anaa u dhacay, anaa Abuukar iga gacan gashaan ka yaawayaa. Anaa Abuukar, anaa Abuukar ba Soomaali mahadalaa, anaa Abuukar yaa ka Ilaahay ku dacweeyey, Raxmaanka ku dacweeyey.
Soomaaliya waa maqlasaan insha Allah. Ha ooyin Fardowso, iska aamus insha Allah. Waa maqlasaan Soomaaliya, waa aragtaan dulmigaas inta uu gaarsiisan yahay Fardowsa.
Kolba haadaan ooga dhacaysay, kolba meel ooga dhacaysay, kolba meel ooga dhacaysay. Waxay gaadhay afniga ay gasho oo hana loo gacan geliyo oo hana raadsato oo hadayo wadankeeda tagtay oo kamika kadaa tagtay aan oo ka cabsado inay meesha ugu tagto oo dad ay usoo gacan geliyaan. Marka Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa maxay baryayaa. Ilaahay raxmaanka iiga filan. Hana Abukar la iga qabto, Hana Abukar ruux la yaawaye caawinina, ha igaga caawinina Hana Abukar. Gabadhayda usoo diisay, dadweynaha islaamka ciyaalkooda usoo diisay, ala iga qabto. Caalamka waxaan ka codsanayaa inay Hana Abukar gabadhaydaas ii geyso.
Soomaaliya waa maqlasaan. Yani waxa weeyaan maamadu waxay tiri gabadhaydu say marba meel uga dhacasay, gabadhan yiri 7 jirkay way cararasay, dhibaatadiina way haysatay. Maanta waxay tiri say gabadhaydi u dhacasay waxay gashay bay tiri af libaax. Hana Abukar bay afka uga soo gashay. Waxa weeyaan Hana Abukar maanta waxaa ka sii daran dadka waaweyn ee Soomaali.
Dad baana iga gacan geliyey, dad baana iga gacan geliyey.
Waa ujeedaan Soomaaliya, waa maqlaysaan. Firdows, waxba ha ooyin, dadka Soomaaliyeed waa ku maqlayaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waana lagu soo caawinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Walaal, waayahay, waayahay, waayahay. Waxaan hooyooyinka dub maxa leh wadnayda aabayo ninkayda ah oo waayeel ah oo duqa waayeel ah, reerkooda waxba ma haystaan. Aniga maxayda ii sheeg, waxba reerkanaga waxba ma dhaamo. Gabadhaas maxayda ii sheeg, wixii la ii caawin karo, wixii la ii qaban karo, asiiqaad noqoto wax la ila hadli karo, waa meel wax kale waxa diidi ma laha.
Okay, insha Allah. Waxna kaama qaadi karto naagtaas daalimada ah, ummadda Soomaaliyeedna waa arkaan insha Allah. Videoga berrito soo duub hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana lagu caawinayaa, dadka Soomaaliyed waa ku caawinayaan. Waxaana kula soo hadlaya niman culimo ah oo miidiyaha laga yaqaano iyo niman wariyaala iyo gabdho saxaafadda laga yaqaano oo Soomaaliyeed oo sharaf leh ayaan lambarkaaga siinayaa, toos bay kula soo xidhiirayaan insha Allah biidnillahi kariim. Dad
Adiga la hadalkaada mooye, anigu ma la hadlay, waayo dadkii waxaan ka qaaday kiyuus baan ka qaaday. Cabdixakiina, way maqlaysaa. Qof aada ugu dhigta maaha oo qofkan baa haye oo qofkan aniga anaa og wuxuu yahay, Ilaah maane qof kale.
Waxaan ka yaabay qof hana soo dirsatay oo sharciga qaadayo inuu yahay.
Anaa kuu soo sheegaya insha Allah. Kolley waxaan hubaa wiil la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Soola, oo Ingiriiska jooga oo aad miidiyaha looga yaqaano. Lambarkaaga aan siiyey, isagu kula soo hadlayaa. Anaana kuu soo sheegay insha Allah. Niman kale oo culimo ah oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay nin soo gala isagana miidiyaha oo videogan soo qaatay oo si khalada u faafiyey, Maxamed Sheekh Maxamed la yidhahdo Dolmidiid, isagana wuu kula soo hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo waa lagu caawinayaa. Ummadda Soomaaliyeeday, Maama Fardowsa waad maqashaan dhibka ay sheegatay, dhegihiinna ayaana maanta wax walba ku maqashaan insha Allah bidnillahi kariim. Fardowso, waad mahadsan tahay. Beritana videogaasaan kaa sugaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay wallaahi.
Aad baa mahadsantahay.
Gabadhaas waa sidaa xaaladeeda, waa sidaa xaaladeeda gabadheeda, waa sidaas, waa kaas.
Okay, ummadda Soomaaliyeed waad maqlaysaa, xaqiiqada dhabta ana waad aragtaa. Insha Allah bidnillahi kariim. Arrintan ujeedaan, kaar baan kula hadlayay. Anigu YouTube lacag kama samaynayo, Facebookna lacag kama sameeyo. YouTube mabelihi waan leeyahay, lakin waxaan ma geliyo. Facebookna hadalkiisaba dhaaf. Anaa kaarka kusoo shubtay oo lacagta jeebkayga ka bixiyey si aan xaqiiqada idinku keeno. Waad ujeedaan, dad baa wacayay lambaradeedii aan soo geliyay meesha oo u hanjabayay. Farduus Timacadda waan siiyey Cabdinaasir Soolo, waan siiyey lambarkeeda, wuuna wacayaa, waan u xilsaaray. Dad badan oo culimaa oo Soomaaliyeed way wacayaan. Dulmigu xadku gaarsiisan yahay. Anigu lama yaabayo shaksi soo shaqo tegay oo u soo shaqo tegay inuu ummaddan baabi'iyo, diintooda iyo dhaqankooda iyo kusoo duulo, ubadkooda isku diro, baabi'iyo. Anigu shaksigaas wayba soo shaqo tagtay islaantani lama yaabayo, laakiin waxaan aad ula yaabanahay qofka kale ee Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa kuwii soo gelayay lifeka ee eedeynayay. Halo, calaykum salaam, kugu sii daaya? Okay, Naciimo Ducaale.
Halo, halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isalaamay dhammaantiin, Cabdixakiin iyo asxaabtiisa. Fardowso, waxaan rabaa inaan halkaan ka dhaho: ha baqin, annagaa ku garab taagan. Ilaahay ka sokow, Fardowso waa inay ogaataa inaan maaragtay annaga iyo Cabdixakiin iyo ummadda Islaamka intay ahayd inay ahayd dadkii ka dhigay Hana Abuukar. Isla markiiba waxay usoo dirsatay wiil maamada, isla markiiba waxay rabtay in laga wareejiyo oo laga kaxaysto. Marka alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, dad ayuu Ilaahay usoo diray oo Cabdixakiin ugu horeeyo. Hana ka baqin kudha, waxay tahay malahan, wax ay tahay malahan. Ummadda Islaamkana waa laga qabanaya. Cabdixakiina, waxaan rabaayo kale inaan kuu sheego, waxaa maalin dhow ila soo xiriirta hooyo Soomaaliyeed oo tiri gabadheeda waxay ku dhibaataysan tahay Holland. Gabadhaasna Hana Abuukara hadda ka hor soo bandhigtay, laba goor ayay video kasoo duubtay. Waa gabar dhalinyaro ah, Qadar ku dhalatay, ku kortay. Waxaan ku leeyahay afar ciyaal oo yaryarna looga qaatay Holland. Gabadhii markay umushay, cidladii dareen, meel cidla ah ku umushay, afar ciyaal oo yaryar haysatay, xoogaha maakino postpartum depression waxaa la yidhaahda, cidlada iyo umusha laga qaado qaaday. Hana Abuukar fay bay tiri, dilaaliin baa usoo dilaalay. Isla markiiba gabadhii hareeraha laga galay, lacag ilaa 21,000 oo dollaraa lagu aruuriyey. Gabadhii waxaa la yiri wanagaa caawinayna, waa isku dhadhajisay. Niman xataa isku sheegaya inay community ku socdaan ayaa meesha ku jiray, islaamaha meesha ku jira, videoga lasoo duubay. Gabadhii hal door lama siinin, lawyer looma qabanin. 2 sano ayay gabadhii god ku jirtay oo xataa streetyada iyo maaragtay biriijyada hoosteeda seexanaysay. Gabadhaasna caawimay nooga baahan tahay. Hooyadoodna shalaytay lifekayga soo gashay. In la caawiyo oo loo kaco weeyaan. Shilinna may siinin iyada iyo nimankii iyo dumarkii isku soo urursadoo dhan. Gabadhaa yare dhalinyarada afarta ciyaal ay ka maqan tahay, ilaa hadda afartii ciyaal sidii uga maqan tahay, hal doolarna may siinin. Marka Hana Abuukar waa mujrimad, qof jabanna way sii jebisaa, waana laga qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Waana kugu soo xiri doonaa hooyadaas Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaali waa inay u istaagaan ay wax u qabtaan. Waa ku salaamay walaalkay.
Aad baan kuu salaamaya. Soomaaliya waa maqlaysaan gabadhaas kale ee la sheegayo labada video fiiri. Dadku waxa weeyaan been bay isku maaweeliyaan, been bayna isku sheegaan, xaqiiqada dhabtaa iskuma sheegaan. Labada video ee ay ka diyaarisay ay lacagta ku guratay labadaba waan la degay, waan hayaa, waan idinla soo share garaynaya.
Gabadhii hooyadeed waata maanta leeyahay darbiyay seexataa. Ummadda Soomaaliyeed lacagtay kaga urursatay, maybe dad badanoo hadda halkan ku jira inay lacagtaas wax ka bixiyeen xusuusan doonaana marka fiidiyoyada loo keeno. Maanta bridge bay gabadhii hoos seexataa, ilmaheediina waa laga haystaa. Hooyadeed iyo gabadhii baa hadlaya oo dadka Soomaaliyeed u cadaynaya. Labadii video ee mid kasta ay daawadeen 700,000 ee qof, 700,000 oo qof ayaa qaarkood ay daawadeen videoyadaas. Waa laba video bay ahaayeen. Runtii dadkii waa wada arkaan dhibaatada ay ummaddii ku haysa, waa ujeedaan. Dadkii ay dulmiday ee dhibaatada u geysatay baa soo fadhiya. Gabadhii yareeda Ingiriiska laga soo celiyey ay lacagta ku guratay, ay tiri Ingiriiskaa idinku celiyey, fiidiyoyadii baa idiin soo dhigay. Gabadhii caani Nairobi ku iibinaysaa laydinkaa. Dadkii indhoolayaasha ahaa aad arkayseen inay duubatay, waxna ayna u qabanin, lacagtiina ku urursatay, waa arkayseen. Ilmo yar oo isaga hii kacay oo 14 sano jira oo 2019 February 2nd iyadoo reerkooda ka baxsatay gabadhan yar, media may soo geli jirin, mana la soo gelin jirin. Facebookayga ku jirtaa. Alo, waa kee ku soo dirtay? Ma 987 mise ka kale? Okay, waa idiin shidi doonaa videogaas. Soomaaliya waxa weeyaan, yani gabadhan yar ee Naseexo 2019 February way baxsatay. Ilmahan yar hiyey kac baa ku dhacay. February 2nd 2019 waxaa la soo geliyey Facebook. Waxaan kusoo share gareeyey Facebookgayga, waa arkaysa, waa ujeedeen. Weligeed program arrintan oo kale looma alifin. 2021 maalintii dhaweeday soo baxsatay, ay soo gashay iyadoo silcsan Etoobiya ayaa lagu dhaliyey arrintan. Kabacdi markii la yidhi aabaheed waa pilot, waxaad tirahdaa New York buu joogaa. Sheekadii pilotka ay kashifantay, ay rabtay inay wax ku uruursato, waxaa la yidhi haddana aabaheed Soomaali Masiix buu ahaa. Haddaba Soomaaliya waxaa isweydiin mudan, shaksigan aan intaas ummadda uga diganno, intaas aan ummaddii ka wacdinayno, isagu shaksigan waxay u soo jeesatay inay ummadda dhacdo. Way kuu timi, waxay ku tiri aabba gabadhiis yareed fuulaya. Gabadha Soomaaliyeede, walaasha Soomaaliyeede, ma aaminaysaa aabbaha inuu kuu hamadoonayo? Mushtaaq Maxamed, Mushtaaq Emnig waxay soo qortay 2018na way baxsatay gabadha yar. Waa run, gabadhan yar media may soo geli jirin. Shaksigan aan intaa idinka diganaa waxay kuu soo fadhiisata, waxay ku tiri aabba gabadhiisi yarayd isagoo farax xumaynaya hooyadeed usoo gashay. Ma ahayn waxaan anigu iska yidhi, ma ahayn waxaan bulshada aan yani iska soo samaystay. Waa cod iyadu idiin duubtay oo gabadhii hore miskiina oo ay siisay cotton baan ay ka duubtay. Waxay tiri aabbihii oo hooyadii gabadhii yareed fuulay ayaa hooyadii usoo gashay, qolkiibay usii xidhay. Hooyada Soomaaliyeed ee sharafta leh ama gabadha Soomaaliyeed, miyay kaa suuroobaysaa haddiiba shaydaan duubsado, xanuun maskaxdii uu ku yimaado oo odaygii gabadhan dhalay isagoo fuulaya inaad adigii oo caqligaagii saliim yahay albaabka usoo xidhi? Miyay kaa suuroobaysaa? Maxayse dadka Soomaaliyeed ee kale ee caqligoodu saliimka yahay ee YouTube ama Facebook soo galaya ka faa'iidayaan inay haane ku daafacaan dulmi ay ummaddii Soomaaliyeed ku samaynayso? Benefitka kaa soo geli kara ma ii sheegi kartaa? Benefitka kaa soo galaya ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Yacni qofkan isagaa u bareeray inuu xumaantan sameeyo, ummaddaana u baabi'iyo, bulshadan uu baabi'iyo, qoysaskan Soomaaliyeed ay damage u geysato. Waddanka Sweden ayay basaboor ku leedahay, ma tegi karta, Ingiriiskay degtay, because damageka ay ka geysatay Sweden ay Soomaalida u geysatay ayaa la ogyahay. War Ilaahay baa arsaaq bixiya dadka Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacaala arsaaq Ilaahay baa bixiya. Ilaahay arsaaq weydiista. Dadkan mediaha soo gala ee YouTube-ka soo gala, viewga dadka ku raadsanayo, Ilaahay arsaaq weydiista, Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna u noqdo. Ha jaa'ifaynin qof walaalkaayo oo muslina, hana sii dhibaataynin waalid isagii dhiban oo ilmihiisii oo caar oo dumar oo 14 sano jira oo aan qaan gaarin ka hiyi kacay oo dhibaata ku dhacday, ha sii dulmini. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Videoga la ii soo diray ee ah Fardowsa, anaa ku soo wacaya. Weli waxaan ku jiraa bahalkii, anaa ku soo wacaya. Okay. Waa kan gabadha ay ku urursatay ee maantana buundada hoos hurudda. Laba video bay ka diyaarisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, waxaan rabay inaan YouTube-ka channelka kasoo galo, waan awoodi waayey.
Niman ajaaniba meesha ku jira.
Farsamo awgeed. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Haa, ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlaa, ha lay soo qoro.
Arrinkii gabadha yarayd ee Holland ku dhibaataysnayd. Okay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, waxaan rabay inaan YouTube-ka channelka kasoo
Well, 2 years ago 85,000 oo qof baa daawaday.
Cilad farsamo awgeed. Marka
Waa gabadhan ay leedahay Holland bay ku dhibaataysan tahay.
meel walba adduunka a ka wada joogtaan.
Gabadhii oo hadlasa iyo hooyadeed, yacni dhibaatada u geysatay oo dhan ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, waana soo qaban doonaa hadduu Ilahay yidhaah.
Halkan waxaa ila fadhiya walaalkay Cabdinaasir. Weli waxaan joogaa Holland. Gabadhii arrinteedan ku jira inaan soo xaliyaan rabaa. Xal baan la helay. Xalkii baan rabaa inaan ila soo wadaagno. Arrintii baan galayaa. Idris, dhammaantiin waa idin salaamay. Hal hal qof uma salaami kara maanta, safaraa ahay. Soo dhawaado. Si fiicana lay maqlaa ma aho? Waad mahadsantihiin. Halkan waxaa ila fadhiya Cabdinaasir. Halkan waxaa ila fadhiya walaal oo from Turkey ah, magaca Usanan.
This mafia group.
Nejo. You my brother, welcome. Hello. Okay, waa lay maqlaa. Okay. Cabdinaasir waa wiilkii ila soo xiriiray oo igu dhahay anigaa la xiriiray. Horta markaa ila sheeg, Cabdinaasir anigaa la xiriiray. Noqdo $600 inaa bixisaan lawyerka ku dhahay, maadaama sheekada gabadhan dhibaatadeeda ay haaf marayso.
Kala badhay marayso.
Kala bar ay marayso. Gabadha hadday lawyerka kow markay dhibaatada qabsanaysa la gargaari lahaa, la caawin lahaa, lawyer loo qaban lahaa, dhibka laga saari lahaa, lacag uma baahda in la bixiyo. Okay, saasaan kuu fahmay. Marka hadda maxaa laga qaban karaa? Marka lawyerkii lacagta hadday Soomaali soo aruuriso, ay Soomaali ka soo aruuriso oo lacag lagu soo diro, qof walba oo Soomaaliya intuu awoodo soo diro, qof walba oo Soomaaliya intay ka go'do.
Halo. Gabadhii oo hadlaysaan rabaa. Barnaamijka gabadhan arrinteeda waxaan rabaa inaad ku quus qaadataan. Waxaa la weesha gowrac saco ha ku quus qaatee. Okay, ka kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadha waa gabadhaas. Gabadha waa gabadhaas.
Ma inta kasoo fariiso.
Suga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waata gabadha.
Soomaaliyey, waan idin salaamay. Waa walaashiin Hana ah. 114-tii Qur-aankan inku salaamay. Holland baan joogaa.
Waata gabadha.
Gabadhii aan usoo safraan la fadhiyaa. Wax la qariya waa dhammaatay. Soomaali saa wax isu qarqarinayseen oo dhibaatada isu qarinayseen ee caqabo isku aqarsanayseen ee wax walbaad u qarinayseen, waa la hoogoo la dhintay. Halkaasaan wax ku xalinayaa, halkaasaan wax ku xalinayaa. Waa jumlaa idiin salaamay, hal hal ma idiin salaami karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam. Iga qaada salaanta, aniguna salaantaan idinka qaadaya. Wacalaykum assalaam dhammaantiinba. Waana lay maqlaa codkayga? Soo lama maqlo?
Waataa gabadha.
Codkayga haddaan la maqla, haa ii dhaha.
Gabadha waa taas.
Waa gabar yar, anaa idin leh. Okay, waa lay maqlaa maaho? Si fiicana lay maqlaa. Haddaan lay maqla iisoo qora, waa lagu maqlaa hana. Okay, waa mahadsan tahay abaayo. Horta habrir baan ku ahay abaayo, ma ku dhihi karo habreer macaan. Ii dhagayso.
Dhibaatada kugu dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka xumaatay. Runta markaan kugu sheegay, qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh wuu ka xumaaday inay ilmaha lagaa qaato, ina adigoo caafimaad aad qabtid. Inta hadda aan kula sheekaysanahay caafimaad baad qabtaa, waad fiican tahay, balaayo ma qabtid, in lagu dhaho way waalan tahay gabadhii. Taasna horta waa ayaan darro. Waxay ayaan darro u tahay oo kale ummadda Soomaaliyeed, ma fahantay? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, halkaana waxaa ila fadhida habar Caasha ila fadhida oo Netherland ila degan, kula degan, ma fahantay? Waxaan rabaa inaad ii sheegtid dhibaatadaada. Waan dhegaysanay ee problemkaaga waan dhegaysanay. Hadda ani adaan kuu imaaday, Ilaahay ka sokow, adaan kuusoo safray. Ilaahay tiisa gooni waay, saanqaadkaaga wuu leeyahay. Anigu adiga halkaan kugu imaaday, Sweden kaaga soo safray, halkaana kugu imaaday. Waxa aan kuu qaban karan anigu waan kuu sheegaa. Waxa adiga aad u baahantana waa inaa halkaa ka sheegtid, ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtid. Anigu hadda waxa aan kuu qaban karo waxaa horta number one, ilmahaaga sida lagu soo celin
Waxaan rabaa gabadhiyo gabadhaan lafteeda oo hadlaysa oo dhibaatada u geysata sheegay.
Caafimaadkaaga adiga markaa anigu cadaynta lagu caawiyo.
Hooyadii.
Caafimaad ahaan lagu caawiyo, ilan waxay ku leeyihin way waalan tahay maaho iskuma dhihin.
Aawo gabadha hooyadii. Ii soo dir, kan igu soo dir.
Haddii ayaga ay ku dhahan, waxaan rabaa inaan adiga gaaladii aan tusiyo ama Netherlandkii aan tusiyo, ana gabadhan ma waalla, waa caafimaad qabtaa, waa tan. Kow, adiga inaan kula tacaalo diyaar ma u tahay oo lagu caawiyo? Habartii Caasha waatan halkaan ay fadhidaa, iyadaana ballan qaaday inay ku caawinayso oo lagu caawinayo oo lagu wadayo, Qur'aan haddaa lagu saarayo, haddii isbitaal lagu geynayo, in lagu soo baaro oo waxba lagaa soo way oo caddayntii anigu aan haysta berri. Diyaar ma u tahay?
Gabadha waa gabadhaas.
Okay, wax kale oo adiga aad tabanayso oo lagu samayn kara ma jiraa oo aad leedahay waxaasa iga maqan?
Awraad ma rabo magaalada joog.
Magaalada aad joogtid waa lagaa wadaa. Magaalada meeshan aad ku jirto inaad ka tagtid ma rabtido?
Ha.
Meeshan accountan aad ku jirtid in lagaa wado oo qof Soomaali lagu geeyo diyaar ma u tahay?
Miyaan wax rabo wadankeeda aniga ciyaar ku noqono.
Wadankaaga soo in Qadar ma soconayso habartaa.
Ha.
Ilmihii sharci baa la siiyey horta, taa ma soconayso. Ilmihii taas horta xitaa ha socotee, hadda ma soconayso.
Ilmaheeda laga qaato ma rabaa.
Maya, ilmihii waa la qaatay. Wixii waa ku fahma, habar macaan. Ilmihii waa lagaa qaatay, taa waa isla fahanay. Ilmihiisaan kusoo celin karnaa, habar macaan. Ilmihii waxaan kusoo celin karnaa inaan adiga kula tacaalo oo adiga aan ku garab qabto oo adigu aan ku caawiyo. Adiga markaan ku caawiyo oo aan kula tacaalo oo dhakhtar aan ku geeyo oo lagu soo baaro oo wax lagaa soo waayo, ayaan anigu intaan lawyer kuu qabto ayaan gaalada u tegi karaa. Leeyahay, dhagaysto, gabadhan boqolkan daawo waxay martay dhakhaatiriin, intaanoo dhakhaatiriin bay martay gabadhaanayto, way caafimaad qabtaa. Kadib lawyer lagu qabta, laguu doodo, sharciba wadamo sharci baan joognaa. Taasaan diyaar kula ahay marka.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeedo, labada gabadhan arrinteeda documentary weyn baan ka diyaarinayaa oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati cad ka noqoto. Lacagta ay ku guratay yacni waa lacag madaxiina ka weyn. Gabadha waalidkeed iyo iyaduba waxay caddeeyeen in aanay shilin siinin, in aanay shilin siinin. Dhibaatadaas noocaas qofka maalin kasta ummadda u geysanaya ayaa haddana dad ay u sii sacabtumayaan oo dad taageerayaan. Waa wax aada loola yaabo, waa wax aada loola yaabo. Meeshay ka hadleen ii soo dir. Kan maad igu soo dirtay miya? Okay, gabadha iyo waalidkeed away. Okay, sug. Aatana gabadha iyo waalidkeed oo qiraya. Suga.
Allahi wabarakaatu. Ya ahli sharaf, khiyaarta ku xiran, waa salaam dhammaantiin meel kasta adduunka dacladiis ka joogtaan. Gabadhii maaragta Naseexo hooyadeed informationka intii markayna siisay teleefonka waa iga halaabay, haddana waan ku celiyey, xoogaha teleefonka ka dansan. Marka insha Allah, laakiin waxaa maanta noo ballansanaa gabadhii bridgeka Holland joogtay ee Hana Abuukar ee intaasoo kun oo dollar, 21,000 oo dollar ay ku aruursatay oo afarta ciyaal laga qaatay. Hooyadeed iyo iyadii ayaa diyaar noo ah oo hadeerto live ku jira. Marka insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Si fiican u dhegaysta. Yani waa gabadha hadda laydin daarayay ee intaasoo lacaga ay ku guratay. Yacni waan caawiya ba idin tir, soo maaha? Okay.
Halo, assalaamu calaykum. Habar Caashay, adaan kugu bilaabeynaa insha Allah. Live aan nahay, dadka wayna daawanayaan insha Allah. Dadka isku sheeg, gabadhaada u sheeg, inaayahaaga sheeg. Habar, live aan nahay.
Habar yar, codkaa rabnaa inaan codka untaa naga duubta, laakiin aanan aydaasi na gelinin bahalka suuradda.
Maya, cod ma sawir ma jiro, waa codkaaga un, waa cod un.
Bes haddaba habar yar, waa wanaagsannahay aad iyo aade. Ee waxaan ku yidhi arrintaa inantaas maxay baad la hadlaysaa mise?
Maya, TV baa idin hoos yaalla, hadalkaa soo noqnoqonaya. Ma TV baa idin hoos yaalla? Hadalkiinaa soo noqnoqonaya.
Waa bakti, waa bakti.
Ha, TV-yada iyo codadka iyo iska damiya. Live aan nahay habaryaray, dadka isku sheeg insha Allah. Suurad ahaan laguma arko, waa codkaaga keliya. In gabadhan yar ee Holland joogta ee afarta ciyaal laga kaxaystay ee Hana Abuukar, siday isku barteen, xaggee uga timi, insha Allah dadka u sharax.
Habar yaray, waxay isku barteen anigu dee ma aqaane bahalka waxa iyadoo bahalka laga soo daayay, muxuu ahaaye, maxaa la yidhahaa dee, internetka unba aniga la ii furay. Dabeetana iyadoo la hadlaysa ayuunba halkaa ka maqlay. Aniga qudhadaydu waan la hadlay, markii dambe ka baxday, telefoonkeedii waa lay siiyey. Waxay igu tiri waa saacidaya aniga inanta wuxuu qabanayo, sidaasaa Ilaahay igu og yahay oo waxaan kudhi de waxbay sidaa iigu siinayso de qof inaan mooday.
Absolutely. Marka idinka habar yar, gabadhaada xaggee ku dhalatay?
Gabadhaydu Soomaaliya ku dhalatay, laakiin sanad iyadoo jirtay baan ka imoon Dooxa la imid, Dooxa.
Sax, gabadhaada Dooxay ku dhalatay, halkaasay ku dhalatay, halkaasay ku barbaartay.
Halkanay ku barbaartay, iskuulka ku dhamaysay, jaamacadda ku gashay.
Sax, waa gartay.
Halkana lagu guursaday, xitaa carruurta ku dhashay afartaba dhabtaydaan ku hay.
Afartaba waxay ku dhashay Dooxa?
Gurigaygay ku dhashay afartaba Dooxa, haa.
Marka habar yar, sidee u timi yani Holland, yani how Holland, yani yaa keenay, sidee u timi, odaygeedii mee?
Waxa keenay ninkii qabay baa keenay oo yidhi waxaan kuu geynayaa hooyaday oo carruurta kula haynaysa. Aan kuu sheego, inantu camaliyad bay leedahay, biraha sinaha biraha ugu jira, ismaan lahayn, tani meel bay kaa tegaysaa. Aniga waa lay khiyaameeyo, layma odhan waan tegaynaa, guri baanu gallay baa laygu yidhi. Dabeetana wuu kaxeeyey, habeen madow buu diyaaradda saaray, Holand buu ka dejiyey, Holandna kuma wadine, waxay kaga degtay taraasiib bay ku ahaayeen, Biljiig bay u socdeen iyo meel kale ku socdeen, anigu imika sidaa uma sii kala garanaya, laakiin taraasiib bay ahaayeen. Markay arkeen caynkay u balanbarayso ayay maxay haydeen qabteen baan is idhi. Anigu dee sidaa kale wax ii tafaasiil uma sii hayeen.
Codkaada inaa uu soo noqnoqonayo, agtaada waxmaa ka daardaaray?
May, waxba kama daara.
Okay.
Waa baktiyey.
Waa gartay. Marka gabadha iyadoo afarteeda ilmood wadatay Holland timi.
Ayay Holand timi, haa.
Marka sidee?
Dabeetana waa laga qaaday. Sifaha lagaga qaadayna waxay ahayd inanta yari way bugtay, nafteedu markaa way iska ladnayd, laakiin camalyaday lahayd. Ilmo yaroo 3 2 bilood jiray bay sidatay, mid fadhi barada iyo laba aan dhaamin. Dee halkaasaa dabeetana malaa laga qaado. Soomaali baaba khiyaansamay baa laygu lahaa aniga. Soomaali baaba ashkataysay oo carruurta u sheegto, tiri gabadhaan waxba qaban karaynin baa ayaa maxay haydaye Sheegato, laakiin darxumo badan baa ka muuqata. Kaam bay ku jirtaa, kaamka ay ku jirto way ka baqanaysaa, maadee ma garanayo. Adigu dhibaato badan bay haysataa, cunto lacag ku filan ma haysato. Ta waan idiin sheegay.
Afarta ciyaala marka, habar yar, afarta waxay u badan tahay markuu qofkii wadan uu ku cusub yahay, ilmo intaa tiro badan, ilmo saa u yaryar ay haysato, umul ay iska ahayd. Waxaa jira dadka dumarka maarkin qurbaha waxyaabo ku dhaca oo postpartum depression wax la yidhaahdo, markay ilmaha dhalaan, maaragtay, xoogaa inay diiqadoodaan. Marka qofkii hadduu heli waayo caawimo iyo maarkin oo dad caawiyana ay dad dumar badan uu ku dhacaa, ma garatay? Ma aha waalina, ma aha dhib kalena ma ahan ee qofka inuu maaragta u baahdo in aad loo haddaa ag joogi lahayd iyo haddii qof maaragtay raxmi ag joogi lahaa saamay noqoteen. Marka lala tacaali lahaa. Marka insha Allah, habaryaray, marka gabadhaan Hana Abuukar waatay u timi, waa tii tiri lacag baan u aruurinayaa. Marka gabadhaan 18 uuro oo u dhiganta 21,000 ayay u aruurisay. Marka ma ka siisay wax lacagtii? Ma siisay gabadhan?
May, may, 300 mise 100? 300.
Sax.
Maya, ani telefoonna way kuu soo iibisay, wixii kale iyadaa qaadatay.
Laba mar bay YouTube-ka soo gelisay. Waxay soo gelisay laba nin ayay soo gelisay oo nin Naasir la yiraahdo oo yiri jaaliyadan ka socdaa iyo gabar Caasho la dhaho. Gabadhay u yimaadeen laba mar bay meesha gabadhi soo gelisay, anaa wax kasta kuu qabanaya, anaa kuuxaynaya. Markay u yimaadeen oo lacagtii u aruuriyeen oo ma aragtay, xaggay gabadhan marka xaggay uga tageen? Maxaase dhacay after that? Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay Naciimo Faarax, Nimco Faarax?
Did you know that you can make money from YouTube without creating videos? That's right.
Nimco Faarax way xanuunsanaysay. Maxaa heedee waxay ka qaaday xanuunkana wax kale maaha, carruurta laga qaaday iyo meeshay ku jirtay iyo cidlada aanay u baranin ee meel cidla weligeeda aanay arag ayay neefis ka qaaday. Way xanuunsatay. Anigu Soomaaliya ku maqnaa, markaan soo noqday unbaan inay inantuba sidan tahay aan ogaaday. Mar kastana waan maagi jira, waxaan odhan jiray aad sharciga qaadatid, maxay sharciba qaadan, nafteedii baaba allo we lacag ma haysato. Maxay hayday meel wanaagsan kuma jirto, meel jiiraan le ma laha oo cid saacido ama dhakhtar geysa ama waxay u baahan tahay hoos u eega kuma jirto. Darxumaa u dhammaatay, darxumaa u dhammaatay, waxaan kasoo sheekayn karana maaha.
Naciimo ma Nimco ma hadli kartaa, habar yar, ama gabadha isla soo koreen Jamiilo? Line-ka way igu jirtaa. Marka Nimco ma hadli kartaa mise Jamiila hadlaysa? Jamiilo ah gabar ay isla soo koreen.
Haa, Jamiila, Jamiila, haa.
Haye Jamiila, ay ku soco walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka sharafta leh ee ku dhegaysanaya oo imaqlaya, inanta wata waan wada hadalnay hadda xalaytoo dhan ba wada hadlin, habeen horena waan wada hadalnay.
Calaykum salaam.
Inantii wallaahi runtii haddaan hadlo damage badan bay u geysatay gabadhaasu ee Hana Abubakar la yidhaahdo. Inantii kalsoonidii baa ka luntay. Markay ila hadlaso waxay leedahay dad baa idhegaysanaya, dad baa iga dul hadlaya. Meeshay ku jirto maqsin keligeed bay ku jirta, ma hadli karto, meel ma bixi karto. Waxay leedahay dadku markay isoo hormaraan.
Maya, maxay kusoo maxay waxay markay u timi, markay u timaaday abaayo, ay markay u timi ee Hana Abukar ay ka tagtay, gabadhan yaa loo soo diray? Maxaa ka dambeeyey?
Gabadhan waxay ku tiri aniga xalaytoon wada hadlanay, saana way imaqlasa. Niciima, khadkaad igu jirta, waad imaqlasa soo maaha? Niciima Faarax, ma imaqlasaa? Haa, waxay ku tiri dad baa la ii soo diray, afar dumaraa la ii soo diray, nin baa wax igu waa la ii xirxiray, waxbaa la igu akhriyey, biyaa la i kabisiyey, wixii waan soo tufay. Marka anigu waxa waan ka yaabay, ma ogtahay?
See loo xirxiray abaayo? See loo xirxiray? Ma sariir yaa xaggee?
Sariirtaa lagu xirxiray. Aniga waxay ku tahay sariirtaa la igu xirxiray, xarig baa la igu xirxiray. Marka Qur'aan iyo
Afarta dumarna waxaa usoo dirtay Hana Abukar iyo nin.
Wallahi saas iyadu igu tiri, haa, saas.
Gabadhii gurigii kaamkii meeshay joogtay ka kaxeeyeen, xaggee xaafad kale geeyeen? Ma garanaysaa meesha egi? Ma xaafad bay ahayd, ma cilaaje, maxay ahayd meeshu?
Nicima, ma xaafad samay ahayn meeshay ku geeyeen?
Xaafadda waxay masjid.
Masaajid bay ku geeyeen?
Sax.
Haye, marka maxay kugu sameeyeen?
Xaga madaxaasu xoog sidaa igu qabtay.
Haye.
Subxaan Allah.
Xagaas xoog buu madaxa
Qur-aan igu akrinay. Markuu dhameeyana wuxuu yidhi, muxuu ahaa, biyaa cab.
Sax.
Afar caagadood baa cabay mise shan caagadood bay ahayd.
Gabadha hadlaysa waa Naciimo Nimco Faarax. Haye.
Verizon believes everyone deserves the best. That's why we start with 5G from America's most reliable network.
Verizon 5G is next.
Markii dhameeyana khalaas, markii dhameeyana khalaas, iska tag.
Marka markaa iska tagtay, gurigaa kusoo laabatay, meeshaadii, kaamkaagii?
Guriga kusoo laabtay. Ah.
Sax, waa gartay. Marka abaay, maxaa dareentay marka markaa soo noqotay? Maxaa Hana Abukar makula soo xiriirtay? Wixii gabadhii Caasha jaaliyadda ka socotay makula soo xiriirtay? Maxaa ka dambeeyey?
Maxaa dhacay?
Markay Hana Abukar kaa tagtay, markay Hana Abukar kaa tagtay, gabadhii Caasho ay sawirka kugula jirtay, videoga kugula jirtay, ma kula soo xiriirtay?
Ah, tiraa ku caawiyo.
Sax.
Anaa kuu soo celinaya ilmaha, ballan baa kuu qaaday, ballan baa kuu qaaday, ilmahaada sanadkan soo socda ilmahaada kula joogaan.
Haye, waa run. Wax kale dee dib dambe ma u aragtay gabadhii intaa markay kula soo hadasho intaa kugu jiray? Maxay kaloo kuu qabatay?
Waxba kale may qaban.
Dib dambena kulama soo xiriirin?
Ah, sharci unbay iisoo saartay, sharci bas, wax kale qabatay ma jirto.
Sax, waa gartay. Marka abaaye, ninkan wiilkan isagana la yidhaahdo Naasir, isagana meeshu ku jiray, Naasir muxuu kuu qabtay? Se muxuu yahay Naasir? Yuu yahay? Muxuu ka yani majaaliyad buu ka socdaa? Muxuu yahay?
Jaaliyad ma ka socdo, wuxuu shaqo caadi iska shaqeeyaa, laakiin wuxuu igu caawiyaa waraaqada iyo akhriyaa niidaska. Markay kuwan niidaska la orado, muxuu ahaa, barlamaan markay soo dhigaan buu ii raacaa, maxkamadda marka leeyahay bay ii raacaa, sidaas.
Ha, absolutely. Laakiinse ma og tahay inta lacag lagu aruuriyey labada mara meesha lagu soo geliyay ilaa 18 euro, $300 lagaa siiyey?
Ah, marka ku yidhina oo baahaya waxba kusoo jiray sii muxuu ahaa, maxay dhaheen, lawyer baa lagu qabanay.
Ha, waatay kugu tiri lawyer aan kuu qabanayaa. Video waxay ku tiri lawyer baa lagu qabanayaa. Lawyer makuu qabatay?
May.
Ha, wixii ay maaragtay kugu ballan qaaday oo dhan, anaa ku caawinaya, lawyer baan kuu qabanayaa, wixii oo dhan, dib dambana umaad arag Hana Abukar mise dib dambe waad u aragtay?
May, astaqfirullah, lawyer way qabtay, laakiin ay siiye lacagta kale ma garanay wallahi.
Aawo lawyerkii marka?
Finish your mid-fade without pausing. Try YouTube Premium on us and style uninterrupted.
Lawyer khalaas, ma garanay.
Marka abaay, adi hadda see dareemay? Khadiijoy, Jamiila?
Ha.
Marka abaay, haddeerta waa kaas. Ha, marka gabadhii abaaye marka waxay igu tiraahday 18-ka bisha ayaa la yiri ilmahaaga hadda ilmaheeda temporary ayaa loo hayaa. Alxamdulilah, dad Soomaaliyaan haysa, laba faamiliyaa kala haya Soomaali ah. Marka ilmaha marka haddeerto waa foster care meeshay joogaan.
Okay, barnaamijkan markaan idinka diyaarin doona barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed, yacni waxa weeye waxyaalahan way soo noqnoqdeen oo yacni dhibaatada intaas leeg shaksigaa geysanaya waa shaksiga aada wada taqaaneen ee intuu gabadh soo fadhiisiiyey yiri aabaheed ayaa fuulaya. Videoga maantaan idiin soo gelinaya haddana aabaheedoo fuulaya, hooyadeed albaabka usoo xidha. Waatay gabadha Soomaaliyeed ee arrinta aaminaysa fartaa soo taagto inay dhici karto, ama ninka Soomaaliyeed ee aamini kara inuu gabadhiisa uu dhalay u galmoon karo, xaaskiisii uu ka dhalayna albaabka usoo xiri karo. Qoftani waxay usoo shaqo tagtay inay baabi'iso ummadda Soomaaliyeed, faamiliyada iyo communitiga, diin iyo dhaqan, dhinac walba inay ka baabi'iso. Laakiin waxaa kasii daran qofka isagu aan shilin ku helayn, iyadu wayba shaqay usoo doonatay oo inay lacag ku samaysay usoo doonatay, laakiin qofka isagoo aan shilin ka helayn ee taageeraya kuna taageeraya inuu difaaco ku dhahaya way saxsantahay, War qoftan iyadaaba soo bareedhay oo waxaan inay ka shaqaysato, iyadu benefit bayba u gashay inay lacag ay ku noolaato, nolosheeda ay ku maarayso, ay ka hesho waxan beentan iyo brobagandadan iyo dadkan ay burburinayso. Laakiin adigaagan daafacaya, gabadhaadan daafacasay ama wiilkaagan daafacayo, waxaad ii sheegtaa waxa faa'iidada ee adigu aad ka helaysid kaa soo galaysa. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaab uma heli karta, sababta waxaa laga yaabaa inaad internet cidloo meel ka qaylinaya, telefoon ama combyuter aad ka qaylinaysa oo sacab ka garaacaysa, inaysan ku ogeyn baaba xitaa dhici karta qaarkood. Hadday xitaa anigu maanta ay wax ku siinayso oy ku leedahay waxaanaynu soo dhacnay, dee tuuga wada shaqaysanaysaa tiino, adna tuug baa tahay, iyana waa tuug, oo waad soo wada shaqo tagteen, wixii baad kala qaybsanaysaa. Taas waaba kugu garaabi karaa. Waxaan leeyahay qofkani benefit buuba meesha u gala, laakiin waa yani waxa aad ka faa'iidaysid shaksi aad arkaysid, ninka taageeraya ama gabadha taageeraysa. Su-aal baan rabaa maanta Soomaali weyn inaan idin soo dhex dhigo. Bal gabadha taageeraysa Hanaa Abukaray, miyaad aaminsan tahay aabbahaagii ku dhalay intuu qol kuu soo xidho inuu kuu galmoonayo oo weliba muddo uu ku haysanayo? Miyaad aaminsan tahay gabadha Soomaaliyeede hooyadii ku dhashay iyo aabbe oo xiskiisii ama wax kasii noqdeen ama daraago isticmaaloo ku fuulaya ayaa hooyo intii idin aragtay albaabka idiin soo xidhaysa? Qofka muranka ka qaba ee ila murmi kara ee oran kara videogaasi video jiray oo Haana samaysay ma ahayn, aabbahay ku samaysay Ingiriisku degan yahay, gabadha ay filimka ku matalaysay lacagta siisay Ingiriiskay joogtaa, aabbihii kalay tiri 7 gabdhood oo uu dhalay ayuu intuu ilmo ka dhalay Muqsul ku guray, Muqdishuu joogaa. Bal wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee walaasha Soomaaliyeed ama walaalka Soomaaliyeed ee maanta Hana Abukar taageerayo, ficilada foosha xun ee ay samaysay qof weydiiyey oo idin yiri xaggee ku dambaysay ma garanaysa? Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Qofka Soomaaliyeed isagu ma jecla in dhibaato ay u geysatay isaga, laakiin wuxuu jecel yahay ku taageerayaa inay family kale dhibaato u geysato. Yarkii maalintii dhaweyd wareysanayay, yarkii maalintii dhaweyd wareysanayay ee Holland joogay, Sweden joogay, markuu su'aalihii dadku qaarkood uu weydiin waayey ayaa waxay ku tiri, hebeloo ma jeclaan lahayd bay tiri inaan adigoo reerkaagii celiyo, diintii iyo dhaqankii soo baray, aan ka daba imaado oo baasboor usoo saaro soo celiyo, miyaad jeclaan lahayd bay tiri. Meeshii la doonayay inuu yidhaahdo waad ku khaldan tahay, ila waa ninkii wareysanaya, yaa adiga arrimahaas ku xilsaartay? Wuxuu yidhi may ka soco. Isagu muu jeclaadeen inay u geysato, laakiin wuxuu jecel yahay inuu walaal kale oo Soomaaliyeed ay dhibaatayso. Anigu iyada qiil baan u helayaa, Hana Abukar qiil ayaan u helayaa ah inay u soo shaqo tag, in waxaan ay ka dhigatay shaqo. Arrintani gabadhani way la fogaatay. Gabadhani maysan arkin wax tooshka ku shida oo daba dhigta. Sheekadan oo dhan waxay u samaynaysay inay YouTube-keeda ay ku kala kacsato. Aabba soo carara, aabbaa gabadhiisa fuulay, aabbaa kan sameeyey, inay ku kala kacsato. Wixii ayaa la fogaaday, lacagtii ayaa la badatay ay ka helasay. Lacagtii markay dhadhamisana wixii way la durkeen, meelay ka soo noqoto Haana iska soo qabatay ma jirto. Sababtoo qofka bini'aadanka waxa uu ku nool yahay ama waa in dowladi kabto ama waa inuu shaqeeyo oo lacag soo gasho. Haano dowladi ma kabaynin oo lacag ma siinaynin, intay shaqo aadana bayjeeg may soo qaadanaynin. Wixii bay dhadhamisay, wixii baa la fogaaday. Wixii markuu la fogaaday, meel ay maanta Haana ka soo noqoto oo iska qabato ma jirto. Sababtoo ah waxay rabtaa guri ay kiraysato, waxay rabtaa nolol ay ku noolaato, waxay rabtaa waxay quudato, waxay rabtaa waxay ku taraafal garayso, ku dhoofdhoofto. Wixii waa la durkeen, meelay ka soo noqotona ma joogto. Waa halka ay reer koonfureedkiina kuda naar galaa sameeyay ka tiitiin baaso, waxaan way ku jirtaa mana ka soo baxaso. Iyadu way u bareedhay inay dhaqaale ka samaysay, laakiin adigaagan daafacayo, adigaagan daafacaya ama ninka ama gabadha aho, bal waxaad ii sheegtaa benefitka aad ka helaysid intanoo beena ay communitygu ku baabi'inayso.
Intanoo beena ay communitygu ku baabi'inayso, waxa aad ka helaysa ii sheeg. Aad taageertid, okay, ma xuma, waa taageeri kartaa, laakiin maxaa kaa soo galay? Mal dhaqaalahan ay ummadda ka samaynayso ee beenta iyo brobagandada ayaad la qaybsanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed waa wax aada looga yaabo. Indhihiinna miyay wax saaraysaa? Maxaa idinka siiya gabar yar oo aan aabaheed weligeed Maraykan iman u waalatay in ay Maraykan tagto oo buufis ku dhaco 14 jira oo 2018 cararis oo 2019 lasoo dhigayay baraha bulshada ood wada arkayseen? Hooyaday dhashay ay idinla hadlayso, aabbihii dhalay indhool yahay, goday jooga, ood indhihiinna ku wada hayseen. Ee waxay kusoo xidhay brograma aabba baylood ay dhalay. Yacni waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed baan rabaa bay leedahay inaan sharafta ka dilo. Yacni waxaydaas waa soo shaqo tag. Dad yahow, arrinta gabadhan ummaddan Soomaaliyeed ee iyadu awalba iska dhibanay waa dhibaataysay, dhibaato weyn bayna usii geysatay. Waxaana kulligin waa wada aragtaan. Anigu ka aamusay la yaabi maayo oo ha ka aamuso, laakiin ka ku taageeraya ama ta ku taageeraysan waxna ka soo gelin ka war. Ugu dambeyn barnaamijka waan ku dheeraaday, waa waqti dambe, waan ka baxayaa. Waxaad iga sugtaanba waa berito oo ay video soo duubto hooyo Fardowso Ibraahim Dakhare oo ah dhibanaha dhashay Naseexo oo laga been sheegayay. Insha Allah biidnillahi kariim beritaan idiinsoo ay videogaas soo duubasaa, waana idiin soo bandhigayaa videogaas, waana soo gelinaya barteeda. Qof kastoo Soomaaliyeed oo Ilaahay dartii u caawinaya Fardowso, waa arkaysaan caawa taleefanadeedii baa weerar lagu qaado, wayaanay hadli oo waxa jira ayna sheegin. Insha Allah biidnillahi kariim waa inoo berrito hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.